Xaruntii ugu weyneed ee sirdoonka dalka Israa'il ayaa la weeraray. Dowladda dalka Iiraan waxay markaan la soo baxday hubkii ugu cuslaa, iyadoo ay ka qayliyeen Israa'il iyo Maraykanka. Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei, waxa uu yidhi Iiraan waxay u aari doontaa muwaadiniinteeda ay ka dileen Israa'il iyo Maraykanka. War goordhow uu soo saaray ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tibinteennan. Istaraatiijiyada Iiraan waa ay beddeshay ee dagaalka. Sirdoonno fara badan oo Maraykanka ahna waxa ay ka walwalsan yihiin sida ay uga hortagayaan weerarada Iiraan ay ka geysan karto qaybo ku yaala dalalka Bariga Dhexe, safaarado ku yaalla Maraykanka. Wararkaas oo idil ayaynu soo koobaynaa tibinteennan. Kusoo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Xaruntii ugu weyneed ee sirdoonka Israa'il ayaa la weeraray. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay weerar culus ay ka geysteen sirdoonka ugu weyn Moosaadka ee Israa'il ay ku leedahay qaybo ku yaalla Tel Aviv. Waxaase xusid mudan in dhaawacyo iyo dhimasho ay ka soo gaareen xaruntan sirdoonka ah ee Mossad, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan ay sii laba jabaartay awooddeeda dheeraadka ah ee ku aadan qaabka dagaalka ay uga hortegi lahayd Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ku dadaalayso sidii ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda blastikada ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in sirdoonka Israa'il ee Muusaadka la weeraray ay tusaale u noqonayso wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee kasoo horjeeda Iiraan in ay dhibaato ku arki karaan Iiraan in arrintan ay sii xoogaysan karto. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu galay maalintiisii 13aad, iyadoo ay xusud mudan tahay in dowladda dalka Iiraan barnaamijkeeda hubka gantaalada blastikada ah ay haatan wacdare ka dhigayaan saaxadda dagaalka ee Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ku dadaalayso sidii ay u burburin lahayd dhammaan qunsuliyadaha, safaaradaha, sidoo kale saldhigyada, xarumaha kala gedisan ee Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo ay xustay in dowladda dalka Iiraan haatan ay kaga adkaatay Israa'il iyo Maraykanka istaraatiijiyada dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan hubkan culus ee gantaalada ah ee biyaha hoostooda mara in ay ku weerartay saldhigyo Maraykan ah iyo sidoo kaleeto maraakiibta biyaha halkaasi ku sugan. Waxaana xusid mudan in awoodda Iiraan maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso, taasoo loo arki karo awoodda xaddhaafka ah ee Maraykanka uu kaga digayey ama Maraykanka markii hore looga digayey in uu weeraro dowladda dalkaasi Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay la wareegidda adduunka oo idil, gaar ahaan Bariga Dhexe, ay kaga yaabeen Iiraan waxa ay haatan ka samaynayso saaxadda dagaalka ee Bariga Dhexe. Ayaa haddana waxaa u muuqanaysa in dowladda dalka Iiraan weli aysan ka cadgoosan Maraykanka iyo Israa'iil. War uu goordhow soo saaray Mujtaba Khamenei, ninka bedelay Aayatullaahi Cali Khomeniga la dilay ee weli aan la aasin misena ku jiro tallaagadda, ayaa war goordhow uu soo saaray waxa uu sheegay: "Waxaynu u aari doonaa muwaadiniinteenna iyo sidoo kale aniga aabbahay," ayuu yidhi Mujtaba Khamenei oo goordhow saxaafadda la hadlayey. Waxa uu yidhi Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in Iiraan aysan ka labalabayn doonin u aargudidda dhiigga Iiraaniyiinta ah ee la dilay. Waxa uu sheegay in tani si gaar ah ay u qusayso dhacdadii ku dhacday Minab, halkaas oo weerar gantaalla uu ku dhacay iskuul laguna dilay 168 qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 110 carruur ah. Iiraan waxay sheegtay in iskuulkaasi lagu dhuftay gantaal Maraykan ah, balse Maraykanka ayaa diiday in mas-uulka ka tahay weerarkaas, iyadoo sheegtay in baaritaanadu weli ay soconayaan. Warbixinno hordhaca oo soo baxay baaritaanada gudaha Maraykanka ayaa tilmaamaya in laga yaabo in gantaalkaasi Maraykanka si qaldan ugu dhacay goobta, iyadoo la adeegsanayo xogta bartilmaameedka duug ah, maadaama iskuulkan uu ku dhowaa xarun ay leeyihiin Islamic Revolution Guard Corps.
War-saxaafadeedkii ugu horreeyey ayuuse soo saaray, wuxuuna Mujtaba Khamenei haatan u akhriyey telefishinka dowladda. Tani waa markii ugu horreysay ee la maqlayo hogaamiyaha cusub tan iyo markii la doortay in uu bedelay aabihii Cali Khamenei. Warbaahinada ayaana hadda dhegeysanaya hadalkaasi, waxaana idin halkaasi ka soconaya dabaaldegyada loo jeedinayo ninkan lagu magacaabo Mujtaba Khamenei oo bedelay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei oo la dilay. Dowladda dalka Iiraan waxay weli ay ku dadaaleysaa sidii mar kasta ay dhibaato ugu geysan lahayd wadamada ama waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ee iyada usoo hanqaaltaagaysay Bariga Dhexe. Xasuusin waxaa naga ah in markii ugu horreysay weerarada Maraykanka iyo Israel ay si wadajir ah ugu qaadeen 28-kii Febraayo 2026 gudaha Tehraan in lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay muddada ugu sarreysa dalkaasi xukumayay, Aayatullaahi Cali Khamenei. Hadda xaaladdu waa isbedeshay. Awoodda gantaalada Iiraan oo maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, xilli ay mudnaanta koowaad siisay in Maraykanka iyo sidoo kaleeto nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiintu ay aad iyo aad ula yaabeen xaddigan xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku soo bandhigayso inta badan Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in sirdoonno badan oo Maraykan ah ay haatan kaga digayaan madaxweynaha dalka Maraykanka in weeraradu ay soo gaari karaan gudaha magaalada California ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan ay haatan sheegtay ama hogaamiyahoodana si cad u sheegay in marnaba uusan dhaafi doonin weerarada ay ka geysanayaan Talaabiib iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka. Maraykanka xaaladda ayaa ku xun, quus ayuu taagan yahay, welina waxa uu la yaaban yahay dagaalkan weli sii soconaya, awoodda xaddhaafka ah, gantaaladan guuxooda ka sarreeya ee Iiraan ay isticmaalayso, iyadoo xusud mudan tahay in meesha ay ku dhacaan gantaaladan ay burburin karaan. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii istaraatiijiyadeeda mar kale ay u weecin lahayd, iyadoo horey loo fahmay in istaraatiijiyadaas ee weerar celinta ah, laakiin haatan waxay bilowday in weerar kasta ay ku qaado saldhigyada Maraykanka. Saldhigyadii Maraykanka ee Khaliijka waa la xiray oo gebi ahaanba waxaa loo xiray xaaladan sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe, maadaama dowladda dalka Maraykanka malaayiin dollar ay kaga baxday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan sidoo kalena ay weli baadigoobayso maraakiibta kale ee ku sugan biyaha gacanka Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli ay kasii shaqaynayso in ay la beegsato maraakiibta biyaha gacankaasi maraya. Marinkii Hormusna waa la xiray. Khubaradu waxa ay ka dayrinayaan xaaladan inay noqon karto aafooyin sii dabargo'i kara ee dadka ku nool wadamada saddexaad ee ku dhici kara, iyadoo xusud mudan tahay in dowladda dalka Iiraan hogaamiyahoodii ugu sarreeyay haatan wacad arrintaasi uu ku maray in uu sii burburin doono dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Israel iyo Maraykanka. Awoodda Israel iyo Maraykanka marna looma baabacdhigi karin Iiraan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in Iiraan istaraatiijiyadeeda ay bedeshay. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli ay kasii shaqaynayso sidii ay usii weerari lahayd inta badan marinada biyaha ee maraya maraakiibta Maraykanka. Sirdoonno fara badan oo Maraykan ah ayaase waxa ay ka digayaan in xaaladan ay noqon karto mid ay kusii xumaanayso Maraykanka. Kulan ay yeesheen waaxda Pentagonka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxa ay kaga digeen in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uusan weli ku degdegin awoodda Iiraan. Waxaana xusid mudan in Iiraan gantaaladan uu ka qayliyey Maraykanka iyo Israel ay sii wadayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka hore uu ugu baaqay in arrintan lasoo gebagabeeyo. Wax kasta waxay isbedeleen markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi, sidoo kalena wiilkiisa oo ka adag Aayatullaahi Cali Khamaanina waxa uu wacad ku maray in uu u argudi doono dadkii laga laayay Iiraaniyiinta ah. Nimankan Iiraaniyiinta ahna dagaalka loogama badbaadi karo, oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda misena odorasa dagaalka waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu marna way ka duwan yihiin wadamada Carabta, maxaa yeelay xaaladda Bariga Dhexe ayay og yihiin. Sidoo kalena Israel ayayna waqti xaadirkan weerarayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, gantaalada aan horey loo arag oo maalinba maalinkii ka dambeysa sii horumarsan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Imaaraadka Carabta iyo wadamadii Khaliijka oo la baabi'iyey, welina Ay Iiraan usii dhiman tahay in ay sii weerarto. Wax kastana waxay isbedeleen markii Iiraan weli duqeymaha lagu hayo. Hadda waxaa idinla hadlayo, waxaa la weeraray xaruntii sirdoonka Israa'il. Welina waxaa la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka waxay leeyihiin weli waxbaa inoo dhiman. Xisbullaahi weli gantaaladu waa ay wadaa. Maalintiisii 13aad ayuu dagaalka sii galayaa. Wax walbana waxaa leeyahay xaaladdu waa ay kasii daraysaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan marna aysan ka aamusi doonin weerar kasta oo lagu soo qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabinteenan ee ku saabsaneed xogaha sirdoon ee la helayo in Iiraan ay weerari karto wadamada Maraykanka, iyo sidoo kaleeto Ayatullaahi Cali Qumanigii wiilkiisa oo haatan si rasmi ah u hadlay, isagoona xusay in weeraradu ay sii wadi doonaan, iyo sidoo kaleeto xaruntii ugu weyneed sirdoonka Muusaadka oo la weerarayo. Wax walbana waxay isbedelayaan markii Iiraan wacad ay ku martay in gebi ahaanba ay burburiso nidaamyada difaaca ee Israa'il iyo Maraykanka. Wixii wararkaasi kasoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabinteenan qaybtan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo ballanaa tabintan tabinteeda xida. Tan iyo kulankeena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.